Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cutubkan waa cutubkeenii labaad ee buuggeenii The Richest Man in Babylon. Cutubkan wuxuu ka hadlayaa laba nin oo saaxiiba lagu kala magacaabo Kobi iyo Bansiir. Labadoodana waa laba nin nolosha aad iyo aad u jeexjeexday oo fakhri ah. Bansiir waa farsamayaqaan sameeya kareetooyinka fardaha ama gaari farseedka, halka Kobina uu yahay muusikiiste caan ah. Wuxuu aad ugu dheereeyaa sida loo tumo muusika. Cutubkan wuxuu ka bilaabmayaa Bansiir oo guriga banaankiisa taagan. Kor markii uu fiiriyo, waxa uu arkayaa guryaha dhaadheer ee ay leeyihiin dadka taajiriinta ah ee reer Babylon. Hoos markii uu soo fiiriyana, waxaa ku yaala gurigiisa cariishka ah oo uu ka muuqdo burbur iyo baaba aad u badan. Sidoo kale hortiis markii uu fiiriyo, waxa uu arkayaa gaari farseed qabyo ah oo u baahan in la dhammaystiro. Bansiir hortiisa maalin walba waxaa mara dad taajiriin ah oo saaran gaari farseedyada asiga uu sameeyo. Taasna waxay ku dhalisay run ahaantii niyad jab, sababtoo ah asiga noloshiisa aad iyo aad ayay u hooseysaa oo kuma qanacsana. Maalin maalmaha ka mid ah, Bansiir wuxuu galay riyo. Wuxuu ku riyoonayaa asiga oo ah nin taajir ah, noloshiisa aad ay u kalkacsan tahay, dharka midka ugu qurux badan xiranayo, wata gaari farseedyo aad u qurux badan, xaaskiisa ay ku labisan tahay dhar aad iyo aad u qurux badan. Riyadii asigoo ku jira, agtiisa waxaa soo maraayo ama waxaa u imaanaya ninkii saaxiibkiisa ahaa Kobi oo muusikiisa wata. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Bansiirow, maanta noloshaad aad iyo aad ay kugu kalkacsan tahay, eniyo waxaa siisaa 2 shilimaad oo deyn ah oo aan ku siiyo ciidda." Bansiir wuxuu ugu jawaabayaa, "Niyow, haddii 2 shilin aan haysan lahaa, adig kumaan siiyan, sababtoo hanti ayay ahaan lahayd." Taasoo muujinaysa Bansiir in uusan haysan wax lacaga. Kobi ayaa wuxuu leeyahay, "Warniyow, haddii aadan lacag haysanin, maxaa u taagan tahay meeshaan sida qof sanab oo kale? Kareetada ma samaysid si aa u heshid faa'iidadeeda?" Markaas wuxuu leeyahay, "Niyow, waa riyoonayay. Riyada ku riyoonayan waxay ahayd anoo nin hanti haysta ah, dhar midka ugu qurux badan xiranayo, cunto midda ugu caafimaadka badan cunayo aa ku riyoonayo." Markaas wuxuu leeyahay, "Waayo, haddaa riyo saas dhan u weyn aa ku riyoonaysay, maxaa u taagan tahay? Ma shaqaysid oo baalkan aa dhamaysid si lacag aa u heshid oo dadka hantiilaasha ugu noqoto?" Wuxuu leeyahay, "Niyow, markaa soo kacay oo riyada aa ka toos aa ogaaday in aan lacag haysan oo jeebkayga eber uu yahay, taasna waxay ugu noqotay u qaadan waa." Markaas uu leeyahay, "Niyow, aniga adiga hadda waxaa waaye nolosha isku meel aan kaga jirnaa. Labadeena waxaan ahay dad fakhri ah. Nolosheena bal aan dib macnaha u milicsano." Wuxuu leeyahay, "Aniga adiga waxaan kusoo kornay hal meel, hal meel aan wax kusoo barnay, dhalinyarnimadeenii dhib iyo dheef aan soo qaadanay, in badanna waa shaqeyn, shilmaan badanna wayna soo galeen. Saas ay tahayna, niyow, dadka taajiriinta waddada ay maraan anaga ma marino, dad hantiileel manihin, lacag ma haysan. Niyow, maxaa naga qaldan?" Kobi wuxuu leeyahay, "Niyow, saaxiibkeygiiyo Bansiir, maanta fikirkaa ku fikiraysid waxaa waaye waa fikir aad u weyn. Weligii adoo saan u fikirayana kumaana arki jirnay. Maanta maxaa ku dhahay?" Wuxuu leeyahay, "Nin weligeysaan uma fikirin ilaa aan ka arkay dad taajiriin ah oo waddada maalin walba ii soo mara, fardo, gaari farseedyadii aniga aan sameynayo oo kale waddada ku socda, addoommo daba socda, wax walba loo sameynayo, anigana sidii aa u taaganahay. Taasaa marka igu dhalisoo dheh, niyow, in aan noqdo anigana dadkaas taajiriinta oo kale." Bansiir marka waxyaabaha aadka ugu masiirsan yahay waxay tahay, wuxuu rabaa inuu noqdo qof oo hantiile ah, qof lacag haysto, sababtoo maalin walba wuxuu arkaa dad taajiriin agtiisa maraayo, wuxuu arkaa dad taajiriin oo addoomo u shaqeynayaan, wuxuu arkaa dad taajiriin oo xiran dharka midka ugu qurux badan, wuxuu arkaa dad taajiriin oo wata gaari farseedyo. Taasaa marka waxay ku dhalisay Bansiir asigan in uu noqdo dadkaas taajiriinta oo kale. Laakiin shaqada uu haayo iyo sida uu u dhaqmayo ma aha si lagu noqdo taajir, sababtoo ah Bansiir wuxuu leeyahay, "Saaxiibkaygu, aniga waxaa aaminsanaa in maalin maalmaha ka mid ah boqorka magaalada ama mid ka mid ah taajiriinta oo fardo gaari farseedyada uu sameeyo inuu imaado oo i dhaho, 'Niyow, maanta waxaa waaye abaalmarintaan ku wadaa, maadaama nin howlkar aad tahay oo gaari farseed badan aad samaysay, abaalmarinta adaa iska leh.' Barnaamijkaas marka aa sugayo," uu leeyahay, "si aniga hantiila u noqdo. Laakiin waxaa ogaadu dhahay in aysan barnaamijkaas weligeed dhici doonin. Haddana waxaa diyaar u leeyahay in aan qabto shaqo walba oo aan ku noqon karo qof hantiila ah." Saaxiibkiis Kobi marka asagana sidoo kale ma yaqaano sida hantiila lagu noqdo, laakiin waxaa jiro nin ay saaxiibo yihiin yaraantooda ay isla soo koreen oo lagu magacaabo Arkaad. Markaas wuxuu leeyahay, "Niyow, saaki anoo waddada maraayo waxaa islaamay saaxiibkeygii yaraanta Arkaad oo ah nin taajir ah. Wuxuu saarnaa," uu leeyahay, faraskiisa. Ima yeesan, uu leeyahay, si caadi u islaamay sida dadka caadiga oo kale.
Ninkaasaa jira niyo. Ninkaasna waxaa lagu tiriyaa in uu yahay dadka magaalada ugu hantida badan. Xitaa boqorka Baabila ayaa marmar wuxuu ka dalbadaa caawimaad in uu micnaha barnaamijyo ula xaliyo. Markaas wuxuu leeyahay, niyo, ninkaasaas dhan oo u taajirsan waxaa haddii aan la kulmo, leeyahay, xilli madow habeen haddii aan la kulmo, waxaa ka baqaa, uu leeyahay, niyo, inaa boorsadiisa lacagta ay ku jirto inaa ka qaato. Koobi marka wuu la yaabayaa, wuxuu leeyahay, niyo, hantidiisa u malaynaysa maahan, boorsada lacagta ku jirta maahan wey hantida saxda ah ee ninkaas wuxuu leeyahay ilo kale ay kasoo galaan dakhli. Bansiir inuu sidaad u fikiro wuu ku saxan yahay, sababtoo ah mindsetkiisa waxaa waaye mindset fakhri waaye. Nolosha dhan wuxuu u maleeyaa kast yar lacagta qofka jeebka ku jirto in ay tahay hantida saxda ah. Balse Koobi wuxuu leeyahay in hantida saxda taas ma ahane, waxaa jirto ilo kale dhaqaale oo uu leeyahay Arkaad, kaas oo haddii boorsadan lacagta ku jirta ay ka dhammaatay xitaa mid kale soo gelinaya, ayadoo dhammaan xitaa mid kale soo gelinaya. Marka hantida saxdana waa midaas. Basiir iyo Kobi sheeko dheer kadib waxay ku tashanayaan in ay raadiyaan Arkaad si ay u bartaan habka loo noqdo hantiile, maadaama Arkaad uu yahay nin hantiile ah, magaalada Baabilan uu yahay dadka ugu caansan ee hantida haysto. Cutubkan run ahaantii waxaa kasoo dhex saaray ani ahaan oo iga baxay afar arrin oo muhiim ah oo ay tahay qof kasta inuu ogaado. Arrinta koowaad waxay tahay in shaqo badan aan lagu noqonin hantiile. Intaad doonto waad shaqayn kartaa, laakiin shaqo badan laguma noqdo hantiile. Sidee hantiile lagu noqdaana waxaan ugu tagaynaa chapterada soo socdo, waxaan na bari doono macalinkeena weyn ee Arkaad. Arrinta labaad ee cutubkan uu na baraya waxay tahay in dadka kale aad ka sugtid abaalmarin in aysan ku xirnayn horumarka nolosha. Maanta shay ama howsha aad qabanaysid, haddii aad u qabanaysid in qof kale uu maanta ku abaalmariyo, waxaa ogaataa in shaqadaas aadan sii wada doonin. Abaalmarinta ama aqoonsiga ugu badan ama aqoonsiga ugu weyn waxaa ugu baahan tahay noloshaada. Naftaada haddii ay ku aqoonsantana, cid kale aa aqoonsi ugu baahan tahay ma jirto. Arrin saddexaad ee chapterkan na baraya waxay tahay in ay muhiim tahay in aan helno mentor noo sheega waxa aan rabno. Run ahaantii nolosheena bilow ilaa iyo dhammaad waxay u baahan tahay horta inaan haysano mentor. Marka aan yarayn luuqadda waxaan ku baranay waalidkeenaana baray. In aan hadalno waxaana baray waalidkeena iyo dadka markaas na soo koriyey. In aan qoraal qorno ama in qoraal aan akhrin karno waxaana baray macalin. In computer maanta inaad isticmaashid oo aad noqoto qof computerka wax ku qori karo, ka tiri karo, email ka diri karo, waxaa ku baray macalin, kaligaa is barin. Sidaas oo kale hanti in la sameeyo waxaa u baahan tahay inuu ku baro mentor. Mentorku wuxuu noqon karaa marka buug, wuxuu noqon karaa koorsooyin aad qaatay, wuxuu noqon karaa qof kula jooga, wuxuu noqon karaa waalidkaaga. Laakiin waxaa u baahan tahay meel ama qof ku hagaa u baahan tahay. Arrinta afraad ee cutubkan uuna baraya waxay tahay in hodantinimadu aysan ahayn inta lacag aa haysatid ee ay tahay inta meel ee lacag soo gelin karta ee aa haysatid. Chapterkan intaasuu nooga egyahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad daawanaysid muuqaalkayga, nagu soo bir. Magacaygu waa Axmed Cabdikariin. Halkan waxaa kusoo gudbiyaa waxyaabo la xiriira horumarinta nafta.